Murashax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo ka mid a murashaxiinta u loolamaya jagada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 ayaa waxa uu ka hadlay tallaabadii golaha guurtida Somaliland ay maanta ku meelmariyeen wakhtiga la qaban doono doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, taasi oo ay hore ugu mudeeyeen komishinka doorashooyinka Somaliland inay qabsanto 31-ka bisha May ee sanadkan aynu ku jirnay 2021. Waxaanu murashaxu ku tilmaamay tallaabadaasi mid wanaagsan, isagoo ku bogaadiyey golaha guurtida Somaliland.
Marka hore waan u mahadcelinayaa TV-ga Badda Cas. Mar labaadka waxaan aada u bogaadinayaa go-aankii iyo shirkii maanta 2-dii bishii labaad 2021 ay golaha guurtidu ku ansixiyeen qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan. Runtii wuxuu ahaa go-aan taariikhi ah oo 100% ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen. Kelmadda keliya ee maanta aan kaga qaybgalaya waxa weeyaan bogaadintaas iyo hambalyada aan u diraya golaha guurtida. Waxaan kaloo aan intaa raacinayaa, runtii waa isbeddel taariikhi ah oo waqti dheer la sugayey. Golaha wakiiladu waxaynu ognahay inuu sanadkii 16aad u socdo, muddadii la doortayna 5 sane ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi taariikhda ayaa runtii ay u geli doontaa inuu qabtay doorashadii golaha wakiilada. Madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay labadii wiiga u dambeysay dadaalkii faraha badnaa ee uu geliyey soo jeedintii komishanka qaranku ay soo jeediyeen in 31-ka May la qabto doorashadii labada gole. Sidoo kale runtii saddexda xisbi siday isu waafaqeen ay isula garteen waxay ahayd iyaduna runtii wax bulshadu aada u soo dhaweysay. Dareenka bulshadu ayaamahan wuxuu muujinayaa kalsooni, tii maantuna waxay sii taageertay inay madaxdii qaranku ay ku socdaan hadalkii ay yidhaaheen. Dowladnimada runtii waxaa ugu horeysa kalsoonida iyo is-aaminka, waxaanay ka bilaabantaa heshiisyada iyo go-aanada la qaato in la fuliyo. Waxaynu ogeyn doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka, iyadoo maalintii 100,000 oo qof, 100,000 oo qof uu ku dhaco xanuunkan viruska ee runtii dunida aafeeyey, ayaanay maalin keliya doorashada dib u dhigin. Eeg, waxaasi waxay muujinayaan oo xoojinayaan kalsoonida u dhexaysa bulshada iyo dowladda. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacala inaynu saarnay dhabbadii iyo hanaankii saxa ahaa ee dowladnimo, in la ilaaliyo shuruucda iyo heshiisyada iyo go-aanada. Qodobka u dambeeya, waxaan taageerayaa hadalkii madaxda qaranka oo dhan ka soo ay ugu baaqeen bulshada, ugu horeeya madaxweynaha, xisbiyada qaranka iyo cid walba ummaddan u turaysa, ee ahaa in cid walboo kaalin ku leh in golayaal wanaagsan aynu helno ay dowrkeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo ammaanadeeda ka qaadatay. Ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka oo soo xula xildhibaanadada. Waa cidda inoo soo xushay odayaasha dhaqanku, kadibna waxaa ku xiga xisbiyada, kadibna waxaa qeybta u dambeysa waxa weeyaan waa voterska ama codbixiyayaasha. Marka arrintaas runtii waa arrin taariikhi. Waxaa loo baahan yahay in qaranka loo soo xulo mas-uuliyiin xilkas ah, ammaano leh, karti leh, oo ummaddan ku haga dowladnimada aynu tabayno, aynu u baahannahay, ama halkay maanta dowladnimada joogto hore uga sii qaada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad TV-ga Badda Cas. Waxaan insha Allah tacaala u rajeynayaa bulshada in loo diyaargaroobo doorasho.
Dhanka kale, murashax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo asxaabta siyaasadda sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen sidii dalkani doorasha uga dhici lahayd. Waxaanu bulsho weynta Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka dhici doonta. Waxaanu bulsho weynta Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Waxaan isleeyahay maanta waajibka ugu weyn ee ayaamahan 100 maalmood baa inaga xiga, boqol iyo dhowr iyo toban maalmood baa inaga xiga maalintii doorashada loo asteeyey. Waxaan isleeyahay waajibka ugu weyn qof walba oo xilkasa saaran waxa weeye sidii loo soo xuli lahaa mas-uuliyiin labada gole ka adag. Waana calaamadahaasi wax la baarbaaray, waa saddexdaasi, waa sifo: aqoon, ammaano iyo karti. Waa saddexdaa: aqoon, ammaano iyo karti.
Systemkeennu, si aan sheegay, saddexdaa qaybooda bulshada ka mid ah ayaa saameyn iyo kaalin ku leh: odayaasha dhaqanka, xisbiyada qaranka iyo codbixiyayaasha. Marka madaxweyne aad buu uga mahadsan yahay. Mar labaad baan ka codsanaya madaxweynuhu inuu muddada ay doorashada ka hadhay isaga iyo hay'adaha dowladduba arrintaa campaign weyn oo rasmiya la geliyo, xisbiyaduna runtii cabirka ay dejisteen aanay ka baydhbaydhin ee aan maaragtay shuruudaha lagu xidhay ee xeerku ku xidhaya laftiisa ayaa ku filan. Xeerka golayaasha deegaanka Somaliland iyo wakiilada xeer baa qoran. Xeerkaas wuxuu sheegaya sifaad iyo tilmaamo aada u wanaagsan. Kaa in lagu dhaqmo, xilkasnimaa ku jirta, ammaana ku jirta, aqoon baa ku jirta, halkaasay ku wada jiraan waxaas oo dhan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.